Soomaaliya oon qabyaalad wax ku qaybsanoo saddex nin oo ilmaadeerihi saddex wasiir yihiin baan soo joogay, oo Cumar Cartiye Gedhayr iyo Maxamed Xawaadle oo jilib hoosaad isla reer Hargeysa ay saddex wasiir waa soo joogay. Soomaaliya oo laba walaaliha ay safiirra yihiin baan soo joogay. Xuseen Nuur Cilmi iyo Xasan Nuur Cilmi baan soo joogay, oo laba safiiroo walaalaa baan soo joogay. Soomaaliya oo xoog weynna waan soo joogay. Soomaaliya oo laga qadariyey Geeska Afrika iyo adduunka o dhanna waan soo joogay. Soomaaliya oo gacan siisa dhaqdhaqaaqa caalamiga iyo dhaqdhaqaaqa gobonimodoonka caalamiga ah ama national liberation movementska waan soo joogay. Soomaaliya oo ku socota jidka hanti wadaagga waan soo joogay. Waxgaradna waana dadka weliba very activeka ah baan ahaa ee fikirkaas aqoonta u lahaa baan ka mid ahaa. Soomaaliya oo dowladaha Angola, Mozambique, South Africa, Lesotho, Zimbabwe, dowladahaasoo dhan gacan siisa oo gobonimo doona baan soo jooga, oo loo dadka u tababartaan soo jooga. Soomaaliya oo dhaqanlago dibadaha laga qiimeeyaan soo jooga. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cumar Carte oo dibadaha wareega oo adduunkao dhan VIP oo meel walba laysu soo taagan soo jooga. Allah u naxariisto Cumar Carte. Soomaaliya oo Jaamicadda Carabta ku jirta baan soo jooga. Soomaaliya oo afkeeda qoratay baan soo joogan baan arkay. Soomaaliya oo dowladihii Geeska Afrika ee Etoobiya iyo Kenya u awood sheedaytaan soo jooga. Soomaaliya oo dowladaha Jaamicadda Carabta laga qiimeeyaan baan soo jooga. Soomaaliya oo Soomaaliya ah oo Soomaaliya oo berisamaadkii la yidhaha baan soo jooga. Hadda marka laga hadlayana waxaanu idhahdaa Soomaalidii barisamaadka. Soomaaliya oo jabhada soo weerareen baan soo joogay. Soomaaliya oo yaa tahay la yidhaah aan la odhan baan soo joogay. Soomaaliya oo maxaa taqaanaa la yidhaah baan soo joogay. Soomaaliya oo yaa tahay la yidhaah baan soo joogay. Soomaaliya oo la yidhaah kacaan ma tahay baan soo joogay, ayaan soo joogay. Marxaladahaasoo baran baynu Soomaaliya soo maray. Haddii la yidhaha hadda markaa Soomaaliya maxay maanta ahaan lahayd, dee horta allaba ma qadarin baan ku idhi, oo Ilaahay taas may dhicin. Sidaa daraaddeed maanta hadday dee Soomaaliya jiri lahayd oy Soomaaliyadii ahaan lahayd, idinku sidan waad ka fiicnaan lahaydeen, annaguna odayaal fiican oo pension ku jiraannu ahaan lahayd oo wax la weyddiiyo oo la xurmeeyo ayaannu ahaan lahayd. Idinku waxaad ahaan lahaydeen generation cusub oo generationka technologyada oo adduunka wax la qaybsada oo meel walba laga qadariyo oo aan qaxooti dibadda ku ahayn oo sharaf leh.